Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Barreelka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan inooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo weliba xadhigga Mukhtaar Robow oo la sheegay in maaragtay, aan idhaahdo xaaladda Mukhtaar Robow oo la sheegay in uu ka soomay cuntada muddo 3 beri ah buu ka sooman yahay. Ilka Casow, aan ka gudubna bal dhinaca koonfurta Soomaaliya, dhankaas iyo Jigjiga ayaan aadaynaa ama dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa aada usoo baxayay khilaaf u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dabcan ku-xigeenkiisa Aadan Faarax.
Aad iyo aad.
Xaggee hawshaas ku dambeysay? Maxaan kala soconaa?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Arrintaas waxoogaa haddii aan yaraha fiirino oo daawadayaasha aan maaragtay La wadaagno faahfaahinteeda iyo maaragtay waxay sal ku hayso.
la wadaagno.
Deegaanka waxaa ka jiray qiimeyn guud oo la sameynayay oo tusaale ahaan qofka ugu sarreeya maamul magaalooyinka, wasiirada, degmooyinka, qabalayaasha, meel kasta, maamul kasta oo deegaanka ka mid ahaa waxaa qiimeyn lagu sameeyo Wuxuu qabtay iyo wuxuu haddii markaasi qofka waxqabadkiisa uu noqdo qof loo bogay, waxaa weeye waa loo dhiirigelinayaa, waxaa la siinayaa abaalmarin, kadibna shaqadiisii Sii wadanaya.
Aad iyo aad. in qiimeyn lagu sameeyo wixii uu qabtay iyo wuxuu qabtay. yuu sii wadanaya.
Waxaan lagu dardaarmayaa in uu sii laba jibaaro.
Aad iyo aad.
Qofna markii shaqadiisii la qiimeeyo, haddii la ogaado in maaragtay boqolkiiba dee uu hoos u dhacay aad oo waxqabadkiisa uu aad u yaryahay, qofkaas waxaa weeye shaqada waa laga eriyey, waxaana la keenaya qof kaleeto oo shaqadii Ka wada oo maaragtay sii wada, qofkii bedela.
Aad iyo aad. dardar geliya.
Qiimeyntu markaa way soo socotay oo in badan bay soo socotay. Qiimeynta markii inta badan lasoo dhameeyey ee maaragtay degmooyinkii, goboladii, tuulooyinkii, magaalo madaxdii Jigjiga, markii lasoo dhameeyey, waxaa loo yimaaday ciidanka Liyu Booliska ee ciidanka gaarka ee deegaanka, kuwaasi oo qiimeyn iyagana lagu Sameynaya.
lagu sameeyey.
Qiimeynta Liyu Booliska halka ugu muhiimsan lagu sameynaya waxay ahayd hogaanka.
Aad iyo aad.
Hogaanka waxaan u malaynayaa markii Mustafa u yimaada laba jeer baa la bedelay.
macnaha taliyaha Guud ee Aad iyo aad.
Laba jeer baa la bedelay. In laba galo ahaa markii ugu horreysay Cabdi Cabdi buu ka hadhay.
Mustafa imanayay.
Maamulka Cabdi oo kamid ah Mustafa markuu imanayay waa kii Generaal Mosur loo dhiibay.
Maxaa Cabdi Mosir?
Haa, loo dhiibay. Mosur kadib waa kii laga qaaday, waa ninka hadda haye ee Maxamed Xaaji Tuur oo isagu militariga ka mid ahaan jiray baa loo dhiibay.
Maxamed Xaaji Tuur. Militariga Ethiopia ka mid ah.
Aad iyo aad, haa. Marka markii ciidanka booliska gaarka ee deegaanka loo yimaaday, madaxda gaar ahaan kuwa ugu sarreeya loo yimaaday, qiimeynta lagu sameynayay baa waxaa weeye qiimeyntii waxaa eedo fara badan loogu jeediyey taliyaha Liyu Booliska Maxamed Xaaji Tuur oo ku aadanayd waxoogaa maaragtay isdabamarin aha in mushaarkii ciidanka uusan sidii loogu talagalay u siinin, adiga in maaragtay dagaalahan iyo maaragtay beelahan isdagaalaya inaysan ciidanku dhexgeli karin iyagoon amar isaga ka haysanin, in awood fara badan oo ciidanku uu lahaan jiray eelaa ku baaba'day, oo haddii uu isagu sii ahaado taliyaha Liyu Booliskana laga yaabo ciidan fara badan inay maarata hubkiiba dhigaan, maadaama awooddii aysan lahayn oo deegaanka aysan difaaci karin, dadkii walaalaha ee deegaanka ku dagaalamay aysan kala celin karin.
General Tuur. Aan ka Celin karin.
Arrintaasi markay timaaday, qofka madaxweyne Mustafa inta badan safarro wuxuu ku maqnaa Addis Ababa ayuu inta badan aadayay. Qofka marka qiimeynta maamulayay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax marka maadaama isagu ahaa qofkii ugu sarreeyey ee maamulayay arrintan, go-aankaas isagaa gaarayay oo ku aadanaa qofkii shaqadiisa kasoo bixi waaya inuu meesha ka tago, Kii shaqadiisa maarata si fiican u qabsadeen in maarata uu sii wato abaalmarin la siiyo.
Kii lagu bogaadinaya, kii laga tirayaba.
Markii Liyu Booliska loo yimaatay, arrintii waxay noqotay arrin maaragtay dhalisay muran In laga tasho u baahan, maadaama waxaan uu yahay ciidankii deegaanka ee deegaanka difaacaya, ilaalinaya.
In laga tashado u baahan.
Markii generaalka Maxamed Xaaji Tuur oo ah taliyaha Liyu Booliska loo yimaaday oo hawshiisii cabasho badan ka timaaday, Aadan Faarax wuxuu ku qasbanaaday, maadaama dee isaga uusan kula boodi karin, inuu madaxweyne Mustafa la wadaago hawshii oo uu sheego in maaragtay cabasho fara badan ay ka timaado taliyaha, eedo badanna Loo jeediyey.
loo jeediyey.
Intaa marka Mustafe wuxuu ka codsan marka in xilka laga qaado Maxamed Faarax Xaaji Tuur, taliyaha Liyu Booliska. Mustafe wuu diiday. Mustafa arrimaha u diiday waxaa la dhihi karaa maadaama ciidankan ay ahayn ciidanka u badnaa xilligii Cabdi ee jiray oo maaragtay kuwa badan laga yaabo in maaragtay heegadii iyo heego iyo waxay dhex galeen say dhahaan, in uu u baahday Mustafe qof uu iskaga ilaaliyo, iskaga mooso ciidankan, si aysan maaragtay dabeecadihii Cabdi oola soo bixin, maadaama ciidankii Cabdi una yihiin ciidankan ama maamulkii Cabdi xilliguu jiray ciidankiisii.
Liyu Booliskii Cabdi abuureeyiin. Aad iyo Aad iyo aad. Cabdina meeshu ku jiraan ognahay.
Haa, ninkii dee Liyu Booliska ninkii abuurayna ee aaminsanaan Cabdi buu ahaa ee aabbaha u ahaa.
ay aaminsanaayeen inuu ahaa.
Marka Generaal Tuur inuu moos uga noqdo
Inuu moos uga noqdo oo iskaga ilaaliyo. Dee waad aragtay, nin walba waxa weeye, nin walba oo madaxweyne ah
Nin buu ku tiirsan yahay.
Ciidanka ragga ugu sarreeya wuxuu u dhibaa dad uu ku kalsoon yahay. Haddii kalete waxaa laga yaabaa in afgembi lagu sameeyo. Ciidanku waa awoodda koobaad ee deegaanka waay, dalka waay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka haddii ciidanka aadan awood ka haysanin, marar badan waxyaala badan oo aad qaban lahayd waad ku fashilmi kartaa.
Yaa kaa fashilmay.
Marka Mustafa wuxuu u arkay ninkan inuu yahay nin muhiima oo aan la bedeli karin, isagana muhiim u aha, waxa weeye meel maqaam adagna ugu fadhiya.
Aad iyo aad.
Aadan Faaraxna wuxuu u arkay ninkan in la bedelo inay ku xiran tahay in ciidanka deegaanka ay awoodoodii maaragtay la soo laabtaan. Waxa weeye Ciidan shaqeeyana ay noqdaan oo mooraal leh oo mushaarkoodii hela.
Ciidan shaqeeyana noqdaan.
Arrintii baa la isku qabtay, qir iyo qir bay gaadhay. Qir iyo qir markii arrintii gaadhay, Mustafana lama bedelaya uu dhahay, Aadan Faaraxna waa la bedel uu dhahay. Aadanna wuxuu yidhi inaan wada shaqeyna waxay ku xiran tahay ninka in la bedelo. Mustafana wuxuu yidhi ma bedelayo. Sida ay wararku sheegayaan, Aadan waa tagay oo Addis Ababa Yuu khilaafkii wixii xaggu la aaday.
Yuu iska aaday.
Arrintii markaa Mustafa maalmahan isaga deegaanka joogay, shirar buu waday, waa kii culimadii laisugu yeeray, maarata khilaafo u dhexeeyey, maaragtay ay ku wada hadleen maalin Jijiye shir lagu yeeshay. Kulamadii socday marka waxaa loo baahday haddii labada ruux ee ugu sarreysa deegaanka ay khilaaf soo kala dhex galo, marjaca loo noqonayo waa in maaragtay kabineetka ama golihii wasiirada, guddigii fulinta ama maaragtay dadkii kaleete ee deegaanka ee xubnaha muhiimka ka ahaa in maaragtay arrinta soo farageliyaan.
ay fadhiistaan,
Golihii wasiirada ama kabineetka deegaanka yaa kulan yeeshay ay arrinta kaga wada hadlayaan iyo sidii khilaafkan loo xalin lahaa, maadaama maamulka meelgaara uu yahay, khilaaf lagama bixi karo.
Aad iyo aad.
Maalin kastana adeegyadii shacabka ma helayaan hadduu khilaafku sii bato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahday in arrintan la xaliyo oo khilaafkan ay soo dhexgalaan golihii wasiirada.
Aad iyo aad.
Golihii wasiirada markay wada fadhiisteen ee la wada hadlay, waxaa la yiri qaabkee ugu wanaagsan oon ku xallin karaa. Qaabka ugu wanaagsan waxaa la yidhi, Mustafa maadaama madaxweynihii uu yahay oo uusan rabin Generaal Maxamed Xaaji Tuur inuu tago, ninkana uu rabo inuu tago, waa inaan samaynaa qaab waxaa weeye lafna lagu xigan karo, ilkana ku nabadgali karaan.
inuu meesha ka tago, ilkana Aad iyo aad.
In Maxamed Xaaji Tuur awooddiisii la dhimo, dakhligii iyo mushaaraadkii loo mari jiray ciidankana dhinac kale loo leexiyo, oo uu noqdo nin awooddii faraha badnayd ee uu lahaa aan lahayn, Laakiin weli taliya sii ah.
laakiin weli taliya siya.
Saa marka lagu qanciyo Aadan Faarax, madaxweynahana waxa weeye Go'aankiisii ahaa in ninka uu sii joogo uu saa ku ahaado, maadaama ciidanku de wax inta badan ka tabanaya ahayd mushaaraadkii iyo awoodoodii oo maarata ka daciiftay iyo niyaddii iyo moraalkii oo maaragtay ay hoos u dhintay ama hoos u dhacay.
Sidaa ku qanciyo. Meesha ka baxay.
Ee waxaa adigu lays yiri bal meesha ugu wanaagsan layskugu keeni karo waxaa weeye labadooda oo mid kasta meesha ku dheganaa laga soo yiriixo, Madaxweynahana awooddii ninkan uu lahaa in la dhimo, ninkanna loo tusa ninkan awooddii uu lahaa in la dhimay oo hadda uu yahuun taliye, laakiin ciidanka wax saado isaga loo marinayo Uusan jirin.
laga soo riixo. in la dhimo, in meesha dhimay uuna jirin.
Taa beddelkeedana wixii dhaqaale ahaa ee ciidanka mushaarkiisa ahaa iyo awoodaha qaar oo uu lahaa dhanka hogaanka nabadgelyada Cabdicaadil loo wareejiyo. Adi intaas baa hadda ugu dambeysay.
Waan gartay.
Aadanna weli Addis Ababa uu joogaa.
Addis Ababa Aad iyo aad.
Marka adigu waxaan rajeynaynaa in maaragtay ay ku dhammaato afgarad iyo maaragtay khilaafkaasi in la xaliyo, maadaama dadka deegaanka dhibaato badan ay kusoo jireen.
Isafgarad.
Waxaa weeye haddana aysan khilaaf noocaasi oo madaxda ugu sarreysaya aysan maarata xamili karin, maadaama horey dee khilaafaad fara badan oo Mustafa iyo Axmed Shidha u dhexeeyey ay jireen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynhayaa un wixii hadda ka dambeeya in hore loo socon doono khilaafkaasina si maaragtay lagu soo afjari, lagu afjari doono qaabka ugu wanaagsan iyo maaragtay nidaamka hadda ay golaha wasiirada keeneen ood mooday hadda inuu xal u yahay labada dhinacba, oo midba meesha uu markii hore ku dheganaa uu xoogaa laga soo durkinayo.
In safgarad laga gaari doono. Lasoo afjari Laga durkiyo. Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa sida aad sheegtay, xogihii ugu dambeeyey uu inala wadaagay Ilka Case. Mar walba waxaan ku tala bixinaynaa in sida wanaagga uu ku jiro si ummaddan ay hore ugu socoto. Oromiya dabcan toddobaadkan waad arkaysay waxay soo bandhigtay awood iyo maaragtay.
Maxaa la dhihi jiray macnaha juuji waa juuji maqli jirtay.
Aad iyo aad.
East Africa marka la fiiriyo, Oromada waa dadka ugu badan waaye bulsho ahaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka anu waxaa ma dadkii oo dhan bay tababareen ba, yar iyo weyn, macnaha carruur iyo ciroolaba hadda waxa markaad fiiriso waxaad dhahaysaa
Ma fiirisay Aad iyo aad. Ciidankaas marka aad qiimaysay cidda loo samaysanaya waa Ilka Casow niyadeena marka.
Dadka ugu dhow horta laba arrin waa laba arrin weeye. Oromo maadaama awoodda ay qabsatay, waxay rabtaa awoodda Ethiopia inay sii haysato.
Aad iyo aad.
Midna waa deegaanka Soomaalida oo isku dhacyo ka jira in lagu cabsiyo, lagu qooqiyo.
Aad iyo aad.
Mustafa meeshuu 3000 ka tababaray
Iyo iyagu 10 ku tababaray.
Waxa macnaha waxaan isweydiiyey haddii intan ba ay tababareen, inta kale sab ku jirta hadda lasii qorayo.
Lasii qoray waka. Marka meesha Oromo oo dariskeena ahayd ay waxaa ka fikirayso ee 10,000 oo askari hal mar ay hal dufcad ugu soo xidhayso, 10,000 oo askari, in innagana maaragtay madaxdeennii ay isku haystaan taliye la bedeliyo, taliye lama bedelayo, iyo waxyaabo lamida in la isku qaqabsado, runtii uma aragno inay wax wanaagsan tahay. Waxaan is leenahay dalku hore ha u socdo, dadku hore ha u socdo.
Tanaasul ha lala yimaado.
Tanaasul ha lala yimaado. Madaxdan isqaqabsanaysa ee harkooda ku wareegeysana kor ha u foofaan oo qeyrkood inay la tartamaan.
Waxaa kaaga daran wax baa ku meel gaar.
Waa ku meel gaar ah.
Dowlad rasmi ma intii Cabdiwey Cunayaan.
Dowladda ma aha. Marka wixii intii Cabdi Xaaf laga cunaya. Marka wixii sidaas ahaa, warnimayow, haddii aynu dowlad fuula noqono, saynu isu maamulaynaa haddaynu wixii yaray kumeelgaarka maanta sidaan isugu wada haysano? Waa arrintaas, waa dhibaato. Dadkan iyo dalkan inay hore u socdaan waxaa mas-uul ka ah madaxdaas, inkastoona shacabku doonanin meesha joogta maanta Ilaahay madaxda oga dhigay iyo Oromo ay u keentay. Taasaa mas-uul maanta ka hor lagu raacsan yahay. Hore u socdo, iska daaya isqaqabsigan iyo waxaan hooseed ku wareegeysaan iyo sideedaba in dhexdiina isku mashquushaan. Ummaddan inay dhexdeeda isku mashquusho waa heer, waa waxa ina gaadhsiiyey weeye maanta bugaagtii manhajka Etoobiya lagu darayay in lagu qoro dadkani martibay kusoo degeen gobolkan, iyagu iskama leh, intaas lagu qoro oo maaragtay dugsiyada waxbarashada maanta Etoobiya ay waxaas ay yaalaan. Arrinta kale ee iyadana la yaab kale, toddobaadkan waxaa iyadana madaxweynaha lagu eedeynayay dowlad deegaanka, inkastoo annagu aanan caddayn rasmi ahaynin, haddana bogaga maaragtay bulshada ee aada arrimaha deegaanka wax uga qora waxay aada ugu eedeynayeen sawirro ay soo bandhigayeen ka muuqday in madaxweynaha dowlad deegaanka uu la kulmay qolooyinka diimaha kala haysta ee gobolka, aada moodo waayada dambe inay aada ugu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Macnaha aan muslimka ahayn haddii aan si kale u dhigo. Marka dadkaas wuu la kulmay madaxweynuhu, waxay ka codsadeen baa la yidhi in ay helaan xorriyad, sidaa daraaddeed ay helaan maaragtay goobahooda cibaadada, waxooda ay u madax banaanaadaan, maxaa la yidhahdaa, awood gaara oo ay iyagu leeyihiin oo kilalka ku leeyihiinna inay helaan. Ha, arrintii marka madaxweynuhu waxaa la sheegay in uu ka aqbalay oo uu soo dhaweeyey arrintaasi, inay awood ay kilalka ku leeyihiin ay helaan. Kulankan ugu dambeeya golaha wasiirada ee maaragtay arrintan hadda aad ka sheekeynaysa dhimista lagu sameynayey buu madaxweynuhu keenaa la yidhi. Markii uu keenayna golihii wasiirada way diideen ama cabinet Way diideen arrintii.
Waa sax wey.
Marka ay diideen, habeenkii masaajidii magaalada Jigjiga ku yiilo dhan waxaa lagu soo qoray "Fuck the Muslim."
Way jirtay.
Ha.
Shalay xitaa in iskuulka sare Jijiga Masaajidkiisii ay "Fuck the Muslim" wax noocaas ay ku qoreen ardayda gaalada, hay'ada gaalaha Ardayduna shalay ay mudaharaad sameeyeen way jirtay.
Uu banaanbax sameeyey. Ay ku qoreen. ay Sameeyeen. Marka arrintaa shalay dhacaysay ee iyo sawirada derbida lagu qoray masaajidada wixii ka dambeeyey waxay ahayd baa laleeyahay arrintaasi. Marka warnimo yahow, dalkan innagaa iskale, Soomaali baa iskale, dad muslima iskale, dadka muslimka iskale unbaa la rabaa in cadaalad loogu sameeyo, horena loo wado. In diimo kale iyo waxyaabo intii lagu beero dadkii maaragtay dhibaato lagu abuuro, waxaasi ma aha sax. Waxaan isleeyahay dalku hore u socdo. Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Case. Intaas aan kaga soo noqono dowlad deegaanka. Dabcan wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagaynaa. Waxaan aadaynaa wadanka Ciraaq, magaalada Baqdaad. Maanta waxaa ka dhacday dhacdo runtii aada moodo inay ka abuuri doonto xifaaltan aada u xoogan quwadihii awal baisayey ee Maraykanka iyo Iiraan. Sidaa wax u dhaceen?
Horta Ciraaq waxay moodaa in Maraykanka iyo Iiraan ay ku maarata ku dhex dagaalamayaan ama ku hardamayaan.
ku loolamayaan,
Iiraanna in ay Ciraaq ku yeelato awood intaa leeg waxaa keenay markii Saddam xilka laga tuuray ee Maraykankii uu xiray. Waxaa soo baxay wadaad dhihi jiray Muqtada al Sadar oo Shiico ahaa. Shiicadu waa mayal adag tahay.
Aad iyo aad.
Maraykankana mar walba waxaa weeye, inkastoo Maraykanka uu u arko niman aan muslim quman ahayn oo maaragtay cadaawad gooni ah wuu u qabaa oo inaysan awood yeelanin, laakiin wuxuu marar badan u arkaa inaysan ahayn dad muslim caadi ah oo quman oo maaragtay iyaga awoodooda iyo jiritaankooda halis ku ah, laakiin waxoogaa aad bay isaga ilaaliyaan. Maraykanka ilaa 5000 oo askari baa hadda ka joogta Ciraaq. Daraad safaaraddaa la galay, waa la gubay kadib markii Maraykanka uu duqeeyey maleeshiyaad taageero ka haysta Iiraan oo ka dagaalama gudaha Suuriya oo la dagaalamayay IS oo kaleete.
Kuwii duqeeyey.
Kuwii buu duqeeyey. Marka Taliyahan hadda la dilay saaka subaxii horaa la dilay garoonka caalamiga ee Baqdaad, magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq agteeda yaa lagu dilay kadib markii uu amray madaxweynaha Maraykanka in la duqeeyo. Tanna waxay ka dambeysay uun in safaaradda la galo oo maaragtay darar maalin dhowta la galay oo mudaharaad lagu qabsaday. Weliba meeshii goobtii fadhiga ee shaqaalaha safaaradda ay ku nasan jireen bay khudbad ku qabsadeen baa le dadkii safaaradda galay. Kadibna ciidanka mariniska ee badda ku sugnaa ee Maraykanka yaa lagu amray in ay safaaradda amnigeeda ay ilaaliyaan. Taa marka waxaa ka dhashay marka duqeyntii saa ka dhacday Jenaraal Qaasim Suleymaani lagu dilay. Ninkan asalkiisii, sida warbixinada iyo taariikhda la sheegayo, nin sabool ah ama qoys sabool ka dhashay. Isagoo 13 jir ah buu bilaabay inuu xamaalo oo uu shaqeeyo, wixii maaragtay uu xamaalayna uu reerkooda uu maaragtay uu ku quudiyo, maaragtay uu biil uga dhigo. Xilliyada nasashadan waxaa la sheegay inuu sameyn jiray jimicsi jirdhisa. Kadib ciidanku kusoo biiray 1959-kii. Muddadii inta marar badan aada looma aqoonin, laakiin dagaalkii Ciraaq iyo maaragtay Iiraan buu soo caanbaxay xilligaasi oo loo aqoonsaday inuu ahaa nin geesi ah. Kadib wuxuu noqday 1988-dii buu noqday taliye, waxaana loo magacaabay ciidanka Iiraan ee ka dagaalama dalka dibaddiisa, sida Yeman oo kaleeto oo kooxdan hadda maarata Xuutiyiinta ee Shiicada ay ka jirto, Libnaan oo kaleeto kooxdan Xisbillah, Suuriya oo kaleeto de dabcan ninkan u weyne madaxweynaha Bashaar Asad uu yahay Shiico, iyo maaragtay Shiicadan ku nool Ciraaq. Waxa weeye marka ciidamadan dibadda dalka Iiraan jooga ee wadamadaas ku sugan buu taliye u ahaa. Waxaana la dhahaa kooxda uu taliyaha u yahay Quds Force.
Meeqa wadan ciidamo jooga uu ahaa? Yeman,
Yeman, Suuriya, Ciraaq iyo Libnaan.
Ciraaq. Waa afar wadan.
Afar wadan. Afartaa dal buu ciidanka jooga ee dibadda ka jooga Iiraan. Weliba ciidankaas waxaa la dhahaa Quds Force baa la dhahaa ama xooga Quds baa la dhahaa. Ciidankaasi wuu ahaa taliye. Ciidankaas marka iyo isaganba waxay hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, ninka la dhaho Ayatullah Cali Khamenei, oo aad waxa weeye nin waxa weeye aad looga aaminsan yahay ee Iiraan iyo Shiicaduba ay ka hibaystaan.
Ayatollah. Waa Supreme leaderka.
Macalin Maxamuud oo kale waa.
Macalin Maxamuudkii Ahlu Sunna kale. Aad iyo aad.
Macalin Maxamuud oo kaleeto wey, maadaama Macalin Maxamuud isagana uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee laga amar qaatay maarata Ahlu Sunna.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka adugu ninkaas saaka la dilay. Markii la dilay, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay sheegtay in amarka uu lahaa madaxweynaha Maraykanka. Kadib wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Javad Zarif, yaa hadlay. Wuxuu yihi marka argixisada Maraykanka ah waxay saaka dileen Generaal Qaasim Suleimani oo lafdhabar u ahaa Iiraan. Waxa lala wixii mas-uuliyad ah ee arrintaas ka yimaada ama cawaaqib ahana Maraykanka qaadaya.
Wixii mas-uuliyad darre arrintaa ka timid.
Dad badan oo taxliiliya arrimaha Bariga Africa waxa ay leeyihiin Bariga Dhexe, cafwan, dad badan oo arrimaha Bariga Dhexe taxliiliya ama maaragtay ka hadla ama falanqeeya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Iiraan inuu ku dhaqaaqdo tallaabo argoosi ah.
Bariga Dhexe.
Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo ay ku dhaqaaqday, laakiin waxaa shiki uun ku jirin Iiraan inay maaragtay dib ay isugu laabanayso, kulan deg deg la isugu yeeri doono kacaanka Iiraan, Ayatullah Xasan Ruuxaani, maaragtay ciidankii maaragtay taliyaashii ciidamada, kadibna laga wada fikri doono tallaabada Arrintaasi looga jawaabayo.
Inay tallaabo qaadi doonto. Tallaabadii la qaadi lahaa.
Tallaabadaas marka ma noqon doonto mid lagu qaado Maraykanka, waayo Maraykanka awood buu leeyahay, Iiraanna uma babadhigi karto. Maadaama Iiraan laakiin hadda waxoogaa ay yaraha roonto nuclear iyo waxoogaa lagu eedeeyo, waxa ay samayn karta waxaa weeye ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha Ciraaq inay ka argoosato oo iyagana maaragtay meelaha ay joogaan iyo saldhigyadooda ay beegsatay noqonaysaa.
Oo xubin muhiim iyaguna ay beegsadaan.
Marka waxaad moodaa hardanka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee gudaha Syria in uu saameyn badan kasoo gaadhayso shacabka Ciraaq. Laakiin aad moodid in weli iyaga ay maaragtay isu hub urursanayaan, tallaabooyinka ay isaga argoosanayaan, mid walba midka kale jawaabta iyo tallaabada uu uga jawaabayana ay muddooyinka u dambeeyey aada usoo maaragtay, usoo badanaysay.
Usoo badanayeen. Aad iyo
Marka adigu kolley waxa laga warsugaya tallaabada ay qaadi doonto Iiraan.
ay qaadi doonaan. Aad baad umahadsan tahay walaal Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan inoo taxliilinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dhinacaas caalamka oo aan kusoo qaadanay dilkii loo geystay jenaraal ka tirsanaa ciidamada wadankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Qaasim Suleimani, kaas oo afar wadan oo Carbeed ciidamada jooga ee Iiraan u qaabilsanaa taliyo ka ahaa aan idhaahdo.
Kaas saakana lagu dilay duqeyn ka dhacday garoonka caalamiga ah ee magaalada Baqdaad ee wadankaasi Ciraaq, halkaasi oo ay ku beegsadeen gantaal ay soo tuureen ciidamada wadankaasi Maraykanka. Barnaamijku wuxuu ahaa Xog iyo Xaqiiqo. Waxaa falanqeynta inoo soo jeedinaya Barreelka Casi, ano Nuur Maxamed waan idiin tabinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaasi nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.